Horn Cable TV.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa maanta waxaa laga xusay maalinta dhalinyarada Somaliland, taasi oo ku beegan 20-ka bisha Februari oo sanad kasta laga xuso Somaliland. Waxaana dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee caasimadu ay ka kooban tahay ay socod luga kusoo mareen qaybo ka mid a magaalada Hargeysa, iyagoo soo maray taalada dhagax tuurka, halkaasi oo ubaxyo kala duwan ay dhigeen. Waxaana gabagabadii ay isugu biyo shubteen xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa. Dabaaldega munaasabadani waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo xubnihii kale ee munaasabadaasi lagu casuumay.
Runtii maanta waa maalin farxadeed oo aynu xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland dhibaatada loo geystay 1982-kii, oo Somalilandna ay u aqoonsatay maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii 40 sanno ka hor fursadda maanta aynu haysanno iyo xorriyadda aynu haysanno may haysan dhallinyaradii wakhtigaa joogay. Xorriyaddarray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelya oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Runtii dhallinyarada maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira duruufo badan oo ku xeeran runtii, oo shaqalaani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay daraagiska oo runtii waddankeenna aada ugu soo batay wakhtiyadan dambe. Waxaynu u baahannahay runtii dadaal midaysan oo dowladda iyo shacabka iyo baayac mushtariga aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu iskugu tagno sidii aynu dhallinyaradeenna uga badbaadin lahayn daraagiskaa badan ee waddankeenna ku soo qulqulaya.
Ka dhalinyar ahaan waxay noo tahay wax taariikhda inoo gelayo. Arday, waxaa inoo yaala inaynu qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland dhisanno.
Waa maalintii dhagax tuurka, kacdoonkii dhagax tuurka. Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland.
Aan idiin soo gudbayna annagoo taariikhdii maanta oo kale 40 sano ka hor halkan waxaa ka dhacay macallimiintii UFO iyo dhakhaatiirtii ayaa maxkamadda inaga dambaysa lagu xukumay. Dowladdii Siyaad Barre caalamka ugu Afrika ugu ballaadhnayd ayaanu dhagax kala hor tagnay. Maalinta Allah u naxariistay waxaa naga dhintay arday badan.
Waxaan aad iyo aad ugu hayaa xushmad iyo karaamo dhallinyaradii waagaa anigu aan macallinka u ahaa ee iskuullada dhiganaysay, oo aan maanta qadarku waa halkiisee iga horreeyey. Yani waxa weeye maanta iyagu aakhiro godka ku jira si ay aniga i badbaadiyaan.
Halkan Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray.
Xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee goobjooga ka ah xuskani ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, waxaana ay sharaxeen muhiimadda ay leedahay 20-ka Februari, maalinta dhalinyarada Somaliland.
UFO waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horeysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horreysay bay ahayd. Somaliland halgano badan baa la soo maray. Waxa aynu maanta markaa loo asteeyey maalintii ay dhallinyaradaasi ka gelgisheen macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtoodii iskuullada hagaajinayey, ee dabeetana intoo la soo ururiyey maxkamadda halkan laba tallaabo inoo jirta intoo la keenay labadii ugu horreeyey markii la xaadiriyey ee la yidhi dil toogashaa baa lagu xukumay. Markii ereygaasi uu soo baxay, intii meesha tubnayd ee dhallinyaradaas oo kale ay isla kaceen ee ay isla oogsadeen. Halgankaasi muu istaagin oo uu socday ilaa iyo 1991 Somaliland lagu dhawaaqay.
Dhallinyaradiina saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlaya ee UFO ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray.
Ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen da'diinnaasay ahaayeen.
Waxaan leenahay aan ku fara adaygno nabadgelyadeenna, waxbarashadeenna, midnimadeenna aan ku fara adaygno.
Midhka halkan aan ka soo jeedinaya annaga nagu waajibkaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha waxa weeye inaanu dhallinyarada horumarino, taasoo aanu barnaamijyo badan u hayno.
Waxaan rabnaa inaynu dareenno qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland in waxa uu mid sameeyey uu ka kale la leeyahay oo la wadaago, dhangaagaalaha aan la maqlin. Marka qaran ahaan iyo dad ahaan waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana u hambeliyey guud ahaan dhalinyarada Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn dhammaanteenna oo ah inaan u dabaaldegayno maalintii dhallinyarada Somaliland, oo maalin qarankan aada iyo aada ugu qiimo badan ah. Waxaan leeyahay dhallinyaray, waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno oo dhismaha qaranka qayb qaataan. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan wax lagu ridin. Maalintii dhibaatayna soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay in cid la caburiyo, in cid la toorjagalayo.
Sagal Beldiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.